Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Maanta Axad waaye, xilli kasta idiin tahayba. Soo dhawaada, xilli wanaagsan Allaha ka dhigo. Welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale oo wanaagsan. Welcome. Haye, howlaheenniyaan gelaynaa ay igu barateen waanooyinka, maasha Allah. Soo dhawaada. Kelmad kale ee culus ee markii la maqlo laga naxo aan dhiirigelinteeda wadnaa, ha nixinina. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud wuu jiraa, adeega gaar wuu jiraa, dhankastay noqotaba caafimaad kula wareega insha Allah. Waxyaabaha ugu qaalisan waa dhiirigelinta ama talada. Tala waatii Ilaahay, taas qaata, xisaabtama insha Allah. Gabdhaha kelmadan lagu yiri waxaa u baahan tahay fadhi aad la qaadatid naftaada. So sometimes way adag tahay inaan nafteena waqti la qaadano. Haddii aadan waxa aqoonin, dee ma samayn kartid, sax? Qof walba wixii yaqaano ku dhaqaaqa. Marka aqooda fadhi la qaadashada naftaada. Horaa waxaa loo yiri halka aayahaaga aad dhigaydo waa laga fikiraa. Marka fadlan fariiso. I don't know intaa u baahan tihiin. Dadka qaar waxay sameeyaan bareegay qaataan dhowr bilood, soo cibaadaystaan. Dabcan dhaqaaladaadana waa ku xiran tahay. Haddaadan kari karin soo cimreyso, then gurigaada ku cibaadeyso, Ilaahay bar, Ilaahay cidu kaama xigto. Adigana isla tasho oo tasho, tala waatii Ilaahay, dhiirigelintaana ku qalbi diirso. So kelmadda aan ka hadlaya waa maxay? Insha Allah waa inoo socon doontaa. Waa kelmadda dhakhtarka uu gabdho badan ku dhaho amaba rag, qof kastoo xanuunsan oo dhakhtarka u tago. Ila garta sheekada, kelmadda inuu soo maqlo waa dhici kartaa, marmaraa la maqlaa. Dabcan arrimuhu markay cuslaadaan, kelmaddan waxaa la yidhahdaa waxba laguma qaban karo ama waxba kuuma qaban karno. So soo dhawaade, welcome. Qofkii oo xanuunsan ama arrimo adag u yaalaan ama caafimaad ama xal ama solution uun raadinaya, haddii lagu yidhaha waxba kuuma qaban karno, waa wax laga naxo. Marka program walba horraantiisa insha Allah waxaan ka hadli doonaa mahmaahyada soo Soomaaliyeed. Mahmaahyada maadaama ay wax badan naga caawiyaan, lagu qalbi diirsado, hadallo xikmad la ay yihiin, kheyr Allah siiyo intii inoo curiday ee isku dhufsatay baahida jirta markaas iyo hadalkii ku habboon. Ilaah afkeena waxsan ka keeno, aamiin. Soomaalida waxay tirahdaa dad waa dadkii hore. Marka waa runtood, dad waa dadkii hore. Soo dhawaada. Mahmadan insha Allah inaan kusoo celceliyana waa jeclahay, dhowr maro horena waa ka hadlay. Anigana halqabsiiba ii tahay: hawo darogta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Marka hawadu markay badato, waxay rabtaba ha noqoto, hawadu ma hadda safaraa tegaysid iyo guur aad isla keeni weyday iyo ma aha, wax kasta ood ku haminayda. Sometimes caafimaad inaad heshaa ku haminee. Dadka qaar waxay dhahaan dabeecadeyda way qaldan tahay, dadkay igu dirtaa, seen u saxaa? Kolley dabeecad xumo dawo male, waad ogtihiin. Taladeena Ilaahu wanaaji, tii islaamba Ilaahu wanaaji. Waa la tala xumeeyaa, tala iskuguma kaa toostay tiri Soomaali. Marka hadallada xigmadda le markaa dhegaysato waa garaawsanaysaa. Hadda talooyinka markay isku toosi waayaan, waa maqasheen mararka qaar dadkoo dhaha amaba adigaa dhahday ama anigaa dhahay, wayna soo martaa. Maraa isleenahay halkay sheekada iska raaci weyde, halkay sheekada iska qabsa weyse, waa la dhahaa. Okay, so mararka qaarkood cadibaadaa jirto, waxay ku dhacday ma naqaano, caafimaad daraa jirto, amarka Ilaahay ku dhacday, meel nalaga gaaray ma naqaano. Dabcan inaan gadaal u degno, isdabiibno, waxa inoo roon aan barano way fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Marka mahmaahyadu waxay tusaale u tahay daryeelkaa raadinayno. Okay, mahmaahyo badan oo dahabaa jiro, haddaa barato, ku dhaqanto, markaa ku dhaqantana mahmaahdii aad soo xasuusatid, dabcan qofkaan jazaar ahayn wuu isku bagbagaa. Wuxuu dareemayaa inuu hadda waaye aragsaday, isku roon inuu noqday, iskugu roonaaday ducada, daryeel nafaqo, dantaada u kac, wax qurux badan oo kheyr qabo iskugu dadaal, ummadana la jeclow. I mean, maanta aniga haddii iigu jirto nolosha oon faraxsanahay, adna waa inaan kula jeclaadaa farxaddii Allaha ku soo gaarsiiyey oo caafimaadkii kula jeclaadaa, adna Allaha ku siiyey. Marka su-aalo badanaan qabnaa. Su-aashan marka ay tahay waxba kuuma qaban karno, Aan ka hadli doonaa iyo dhiirigelinteeda insha Allah. Adeega guudna waa idiin wadaa, adeega gaarna waa idiin wadaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Karaalaada mararka qaarkood cashirkii oo diyaara ayaa haddana wax ka dhiman yihiin ama faahfaahintiyaa ka dhiman ama linkiyada qaaraan waayey oo diyaar ahayn. Marka aad waxaan ugu farxaa markuu linkiga sida internationalka ugu adeegataan uu diyaar yahay, linkiga reer UK ay ku adeegtaan inuu diyaar yahay. Markaas waa soo dayn karaa. Marka intaa u sabra ah intiina memberka ee reer Dabiibe. Soo dhawaada, welcome. Adeega ka faa'iideyso insha Allah. Xoog waxaan saarayaa by the time of video walba upload ku noqdo YouTube inuu idiin wato xilliga aan idiin adeegayo. Adinkuna insha Allah si booda programka insha Allah noo duceeya weliba Ilaahay inuu na siiyo waqti kheyr qabo barakaysan oon idinkugu adeego. Wixii aa ka dhex fahantaan ka adeegataan YouTube-ka dhexdiisa, Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Marka kelmaddan waa kelmad xanuun badan, u baahan qalbi dejin, u baahan duco lagu kabo qofkaas iyo fahansiin si qofka kelmadiina u fahmo, laakiin arrinkii loogu kaco insha Allah. Okay, adeega guud oon idiin wado waa adeeg u fiican dadka dhabar xanuunka la liito, qaas ahaan tun xanuun. Tunka waxaa la dhahaa halka u koreyso labada garbood ama goobada halka la dhaho, dhabarka qeybtiisa kore oo upper back ah, halkaasay gabadha gacanta ku hayso, dadka halkaa ka xanuunsado. Marka diska isi saarsaaran lafaha dhabarka ayaa dheecaanku ka yaraadaa, isxoqo, lafuhu waxay noqdaan fragile, daalkaa bato, qaas ahaan dadka istaagooda badan yahay, culays qaado, markay yaraayeen nafaqana cunin, xoogna u dadaalayay, ama rogroganka ku badan yahay, ama ciladaha lafahaba dadkay ku dhaceen, xataa dadkuu qabowga galay, arthritis-ka dadkuu galay. Arthritis-ka inta badan gacmaha laga fishaa iyo lugaha iyo, like sometimes dhabarkana wuu ku dhacaa, sinaha wuu ku dhacaa. I mean, waa lafa xanuun leh. Marka mashiina idiin gelinaya insha Allah. Markaan soo geliya saliidaha ama kareemooyinka dabiiciga jir xanuunka u fiican ee dhirta wanaagsan laga sameeyey, la dega videogaas ama linkiga ku gata adeega. Mashiinada markaan soo geliyana insha Allah ayaguna la dega. Marka kana waa mashiin insha Allah u fiican dhabar xanuunka, rag iyo dumarna waa lasla isticmaali karaa. Soo dhawaada, welcome. Adeega gaarka insha Allah, adeeg cilada aan ka hadlaayo quseeyaan idiin soo gelinaya isla caawo, diyaarna ah maasha Allah. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Soo dhawaada. Waxyaabaha loo dhaho waxba kuuma qaban karno, horta wax badanay noqon kartaa. Ilaahay baa wax qaban karo, ibni aadan wax ma qaban karo, laakiin Ilaahay ha noogu soo dhiibo wax inoo roon ee aan ku faakahaysano amaan ku nafisno amaan ku caafimaadno, aamiin. Marka gabdhaha inta badan fertilityga iyo waa lala bursadaa, rag iyo dumar fertilityga way ka wada xumaataa oo infertility way ku wada dhacdaa, laakiin kasoo kabashadaa lays dheeryahay. Ninku rixi ma wado, caadana lagama fisho, hormoonaadka raggana waa ka dhaqsi isbedeli ogyahay ama uu kasoo kaban ogyahay damage hadduu gaaro. Saas horta ha loo fahmo. Annagana jirkeena si kheyr badan oo u shaqeeyaa, si qurux badan oo u shaqeeyaa, si care u baahan oo u shaqeeya, Allah nooga shaqaysiiye. Marka waxaa la yidhahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Gabadhu hadday isdayacdo, dadka ka agdhow iyo halqabsiga ama habdhaqanka ka agdhowna ay tahay just cunuu cab wixii uun Soomaali cunto iska gacanta gasho ay tahay, dan gabadhaas way ka howlgab dhowdahay gabadha iyada gaar isku hayso oo gacanta isku hayso. So waatii la yiri isku roon ma ruqato. Marka dhaqaatiirta markii loo tago, gurigaaga biilka lagaa rabo, nafaqada lagaa rabo, gacan isku haynta lagaa rabo, farxadda lagaa rabo, hurdada lagaa rabo, jimicsiga lagaa rabo, kalsoonida lagaa rabo, dabcan iscilaajka qur-aanka lagaa rabo, dhakhtarkii ma ka hadli karo. Adiga baaba'aa meesha la tagtay, adigana waxaa lagaa rabay inaad bayskaaga guriga kasoo dhistid, sax? Marka asiga markuu ku baaro dhakhtarka, wuxuu kugu arko unbuu kuu sheegaa, sooma? Hadduu raximkii burooyin leeyahay, hadday tubooyinka xiran yihiin, hadduu daciif yahay, hadduuna ugxaan hayn, hadduu infection haayo, burooyin haayo, wax un hadday ka qaldan yihiin, wixii unbuu kuu sheegaa. Asigu waa adeege, waxba kama qaba karo, waa run oo gurigiyaa waxaa laga rabaa biil. Marka adeegan qaybtan hoose a idiin soo gelinayo wuxuu ku manaanu yahay waa waxaa gurigaada ku dhex isticmaalaysid.
Meeshaa ka geli laheed dabiibkaaga adaa garanayo. Quraac maa isticmaalay, qada maa isticmaalay, casho maa isticmaalay, inta u dhexaysa maa isticmaalay. Sometimes waxyaabaha qaar haddaa shaqo tagta xataa waa wax shaqadaadii ku raacaa. Waa daqiiqad walbe waxaad samaysanaysa waaye. Ilaahay wax khayr lahana siiya. Marka dhakhtarkii waxba kama qaban karo howl gurigaaga adduunyo laga rabo. Haddaad hadda lugaha meel saaranayso, gurigaaga adduunyo waaye. Haddaad korka masaajaysanayso, waa sanco gurigaaga adduunya aa ku samaysanaysa. Haddaad maraq fuuqsanaysid, gurigaaga adduunya. Haddaad caano nafaqa la cabaysid, gurigaaga adduunyo. Haddaad fitamiinaad private ahaan aad u gadanaysa nafaqo badan xambaarsan, waa gurigaaga adduunya ku samaysa, waa jeebkaaga gacanta geli, waa adiga isnoole. Waaba intaasba. Waxba kuuma qaban karo, waa hadal dahaaran oo xoogaa edab loo soo yeelay. Waayo qofkii canaan kuguma laha. Maanta haddii hurdo fiican seexa lagu yiraahdo, adiguna aadan dheega dhulka dhigaynin oo habeenkii o dhan aad dhafrayso, ama hawo durugta wiil doorahee halow ka tuurtaaye, aad murugaysan tahay ama aad fikirsan tahay ama aad isla baxsan tahay, dan cidna kuma soo qalbi celin karto ilaa adiga aad yac iska tidhaahdid kurbadaas badan iyo welwelkaas badan. Sax, cunadaadu haddaynan xilli go-an ahayn, wax caafimaad xambaarsanna aynan ahayn, dan lama sixi karo baalaansiga lumay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, ama gabar walba waxay cuntay ciidamisa. Marka inaad garawsatiin waayo. Masajo badanaan maalin walba ka jawaabaa, gabdho badanaa dhahay si kastoonu dadaalay, waan kusoo sari waaye uurqaadis, waan kusoo sari waaye caado saxan, waan kusoo sari waaye ugxaan inaan koriyo. Dhiirigelinta ku nasta. Dabcan waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa insha Allah dheefe. Dheeftuna halna maaha, labana ma aha. Haddaad adiga xad la-aan nafta xanaaleyso, Allaha kula garab gale, waa laga soo kabtaa ugxaan daciif, waa laga soo kabtaa caado la-aan. Laakiin dhib wuxuu jiraa markaa dhararto caadadiina aadan haynin. Dhakhtarkii hadalkiisii negatifeka ahaa, waxba kuuma qaban kara ahaa, waad rumaysani. Waayo 6 biloodaa ku dhaaftay adoo bilaa dhiiga, hal sanaa ku dhaafay adoo bilaa caadaa, 2 sanaa gadaal iska marisay adoo bilaa caadaa. Ogow, labadaas sanoo gadaal iska marisay wax dadaala oo qaasa ood nafta ku koolkoolinaysay ma jirto, iyo howl badan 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 ee kuu buuxbuuxdo ood adigu isdaba waday ma jirto. Marka halkaas waaye halka ay gabdhuhu ka gabeen fahan. Ugxaan daciif waa laga soo kabtaa, caado la-aan ama hormoon qalqal waa laga soo kabtaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto insha Allah da-daada ku xisaabtanto ilaa intaa dayaca ogaanaysay ama dayaca arkaysay. So hadday tahay dayac caado la-aan ah, then da-diina way timid, nafaqa darrana way jirtaa. Ogow, nafaqooyinka adduunka nafta lagu kubukubeeyo maaha waxaa naqaano koob shaax oo dhaka jebiyaa maaha, baastii suuga maaha, bariisii hilib maaha, sooriyo maraq maaha. Intaasaan quud u naqaanaa, intaasna nafaqa badan kuma dhex dabaqano ama kuma dhex jirto. Marka wax ka baxsan bariis iyo baasta iyo koob shaax iyo koob qaxwaa baa layska rabaa. Wixiina adaa waxaa lagaa rabaa inaad barashadeeda u kacda, laakiin arday ama student waa inaad u kacdaa, dhaqaalahaadana u quurtaa. Marka dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba kama qaban karo, keligaa kuma dhihin, dad badanuu ku dhahaa. Raggaa lagu dhahaa waxba laguma qaban karo, cararayaal dhan waa lagaa waayey, ama cararayaashaada waa damage, ama IVF doono, that means ukunta ma jabsan karaan. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa, okay, ugxaan dhan mabalihida, see IVF kuugu sameeyaa? Waxba kuuma qaban kara. Dhakhtar kale u tagaan, waxba kuuma qaban kara. Ku kale u tagaan. Intaa dhaqaatiirta ku wareegaysid ama intaa ku wareegayna isma dhahno, war heedha, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaay, da'na waa haysaa, dayacna waa jiraay, maxaa talaa lama dhaho. Marka dadka la qaracansan meel kaste negative waa negative waa, adiga isweydii, dhuuntaada waxaa marto aad marido ayaad ku shir tagtaa. Riximku adoo ku sugaa, waqtiga uu ku siinayana waa intii dhalma dhigista. Ilaahuma 10 sanana dhiig kugu dhicin, weli wuu kuu shaqayn karaa dhiigga, laakiin dhaafle imo waa, fadlan ku shubo, waa fadlan ku shubo, haddii kale ma shaqaynayo. Adiguba aqliga ka shaqaysay. Korontada gurigaaga haddaadan lacag continuously ka bixin waa lagaa goynaa, biyaha guriga waa lagaa goynaa, guriga hadduu aadan malkiilo u ahayn oo qof kiraysta tahay waa lagaa bixinaa. Ugxaantana waa saas. Ugxaanta marna waa joojisaaba koriimaha, marna iyadoo damage ahay kortaa, qaas ahaan markay da'daada yar tahay. Da'daadu markay yar tahay, nafaqadaaduna yar tahay, jirkuna wax qaldan ay ka buuxaan, sokor qaldan, bur qaldan, badar qaldan, fikrado qaldan, calool istaag, bakteeriya oo dhan, ugxaan way kuu kore, laakiin waa damage.
DNA-gay damage ka tahay. Marka waxaa la iska garabsadaa waxay tahay fikradaha fiifiican. Fine, gidaarka waa soo taabtay, damage waa arkay, caado qalqal waa arkay, caado xanuun waa arkay, caado laan waa arkay. Waa inta aragtahay ogow. Intay wax u saxan yihiin maaha, waad iska dhegaysanaysiin adinku. Intaasaa waxaa laga rabaa in loo kaco nafaqa wanaagsan. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waana cidaan qasab ku leeyahay ma jirto. Adigaa lagaa rabaa inaad fariisato, inaad fikirto, in aad isweydiido su'aala qaaliya oo tiraahdo, "Okay, fine, haddaan wax ka qaban, waqtigu ilaa wuu soconahay, maxaa maslaxad iigu jirto?" Sanadku waa dhalanaa, hadduu Ilaahayna deysto wuu dhammaanaa, kii kalaa dhalanaa. Dadka qaar saas waxay ku dhamaan, waana uma malaynaynin, 4 sanaaba saas iiga dhunta waqti. Waqtigana ma soo noqonayo. Da-du hadday kuu yar tahay oo 20 iyo dhowr sano aad tahay oo 4 sano, 3 sano, 5 sano ay kaa lunto, weli waqti dheeraa haysataa Ilaahay idankiisa. Laakiin waqtiga hadduu soo gaaro 40 iyo 50 iyo meelahaas aa jirtid oo da-du dhumayso, danaday kuu taallaa. Arrinka hoos ka dhammaaday ee hormoonka korna wuu saameyn karaa quruxdaada, hanaankaaga, timahaaga. Taas waa adeega guud idinkugu fasaxay. Ajar iyo kheyr iyo farxad Allah naga siiya annagana, aamiin yaa rabbi. Reer dabiibna iigu soo duceeya muraadkooda Ilaahay inuu u sahlo. Reer dabiibo, idinkuna duceysta muraadadiina abshir Ilaahay inuu idiin sahlo. Dhowdhowjinta waa muhiim, waa muhiim. Dumarkana howshoodu maba dhammaataba. Kal iyo laab qalbigiina adinkaa garanayo waxaa dareemaysiin. Dabcan cafisku caafimaadku ka mid yahay. Ummadda iska cafiya haddii dhib laguu geystay iyo haddaad adigu geysataba. Haddaa geysatana Allaha kuu kaso in Ilaahay dartiis laguu cafiyo. Ilaahayna cafis aan weydiisana dhammaanteen. Bishii cafiskana waa lagu jiraa, mar walbana cafiska waxay noo furan. Kow, midda kale, aayahaaga adaa u maqan, Ilaahay ka sakow adaa u maqan. Mahmahyada xataa waxaan ugu soo daray intii aan idiin aqaano waayo, adiguna i barteen intaa idila shaqeynaya, wax badana i barteen, kheyr Allah i siiyo, iyo intaan anigu hore u watay, intaan waayaha ka bartay, in lagu waayo aragsado, in lagu kaco oo lagu indho furto oo lagu aqliyeysto oo lagu waayo aragsado. Waayo waayo aragnimada mararka qaar waxay ku timaadaa cimri dheer ka bacdiyay timaadaa. Markaa 20 sano gadaal iska marisid oo 40 iyo hodhodho aa gaartid baa waayo aragnimo la dareemaa. Marka bal aan isku dayno inaan hurdada ka kacno, insha Allahu kheyr. Ugxaan meel cidlaa kama korto, caadane meel cidlaa kama saxanto, daryeelay rabtaa, duco iyo daryeel iyo dulqaad, dabiib la daba socdo, wax la laasimo ama continuous lala daba socdo. So waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Kelmadii ahayd waxba kuuma qaban karo, waxba lagama qaban karo, waa run. Gabdhaha waxay leeyihiin dhakhtaraan u tegay, awal waaba sharaysan jiray, waaga ii buuxbuuxday, infection aan u malayn jiray dhaladhalada. Hadda waxaan ogaaday dhaladhaladu inay wax badan ii tarto, caafimaadka iyo fertilityga u fiican tahay. Markaan adna ku dhageystay, waayihiina aan dareemay, danaha isdardaray aan arkay, dadkii aan sii dhex galay, waaba wax fiicanba dhaladhalada, yes. Laakiin healthy cervical mucus ma la helayo unless aad nafaqa fiican qaadatid. Markaa yar tahay, amarka Ilaahay way iska jirtaa, way kuu buuxbuuxdaa, laakiin markaa soo weynaatid daryeelaa loo baahanya. Marka daryeel badan la dhexgalo baa dhalashada da-daadana way ku xiran tahay. Soo da-da qaar waa la guraa, caadadaa gurto, dhaladhaladaa gurto, dareenkaa guro, uur qaadistaa yaraato, waxbaa isdardaro. Soo haddaa dhakhtarka u tagtid oo tirahdid qoyaanka caafimaadka leh ee dumarka ma haysti, muxuu ka qaban karaa? Taas waa wax dheeftaada ku xiran, wax farxadaada ku xiran, wax tallaabaqaadkaaga iyo socodkaada ku xiran, Ilaahay idankiisa insha Allah, wax hurdadaada ku xiran. Marka gabarba gabadha kale intay activeka ka tahay oo jirkeeda ka shaqeynaya, ilaa jirku waa mashiine, bay heshaa caado qurux badan, sax? Haddii kale caadada way isbedeshaa. Dadka qaar waxay dhahaan caadadeeda waa madow, waa black, maxaa koos gareeyo? Dhakhtarka haddii loola tago oo layidhaha caadada way igu dhacdaa, bil walba way timaadaa, laakiin waa black, maxaa dhacay? Deentaas waa wax u baahan adiga inaad jirkaada ka shaqaysid, ood filtraysid, ood dheef fiican siisid, oo nafaqo fiican aad siisid. So waxba kama qaban kariyo haddaad adigu maanta oo dhan meel soo yuurarto. Dhurwaaya ka duceystay tirahdaa Soomaalida, qof 20 jire oo qoraxa meesha ugu soo baxay gabalka ugu dhacayo ee ama gogasha geedaha hoostooda la dhigtaa, meelaha lagu jalbeebsado. Marka subaxiina wuxuu jiifaa hooska subxeed, galabtiina wuxuu jiifaa hooska galbeeduu jiifaa. Marka Soomaaliya waxay tiraa qofka saas ilaa halkaa lazy noqday, dhurwaayga Ilaahay ka magan galay. Amiin. Waa wax miyiga laga isticmaala umaleynaa, waa halqabsiyo ay yaqaanaan dadkii hore.
Baladii baadiyaba. Marka tallaabo qaadka caafimaadka ku jira waa ta loo qiyaasay 10,000 oo tallaabo ama ugu yaraan 2 saacadood oo socda maalintii. Aan sida loo qiyaasayna ma u sameyno dabcan. Arrinka kale, haddii la dhex galo barashada caafimaadka, wax badanaa lagu waayay aragsada. So lasee marka lagu dhaho isdeji iyo caadi iska dhig iyo farax iyo waxaa mudaa wax lagugu amraayo, ilaa intay caafimaadkaaga u fiican tahay farxadda haddaa og tahay waa isdaba wadi lahayd. So farxadda waxay dejisaa hormoonka distresska. Hormoonka distresska markuu kacana, hormoonaadka kale dhan uu qaldaa. Islaa qof leader ah ama qof hogaamiye ah oo dadkii uu hogaaminaya yiri soo baxa kulligiin. Marka carada badan waxay hogaamisaa cudurrada, cudurraday kugu soo hogaamisaa. Hadhow waxay keenaya waxa loo yaqaana fatigue oo caajis iyo daal aad meel qod u dhacday ah. Hormoonkan caadiga ah ee caadada iyo dhaladhalada iyo waxyaabaha kheyraadka lagu helo suspended ay ka dhigtaa, because jirku maaha jir relax, waa jir highly distress ah. So saas markay noqoto xaaladda, then way sii soconaysaa ilaa waxay u gudbi doontaa jir xanuun, waxay u gudbi doontaa maaragtay distresskan, mental health problemka, hurdalaan, insomnia, waxay u gudbaysaa qalbi jab, niyad jab. Waxaasoo dhan wuxuu ka bilaabmay buuq iyo distress iyo wax lamida. Soomaalidana wax dadka kale maybe inay nala qabaan, I don't know, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa Soomaalida waa marku dheg. Dadka qaar ma naqaano qaabka wax walba layskaga dhaho like caadi waa, like no problem, okay, way dhacdaa. Ma sii soco karno hore, waa ku dhageynaa. Saasaa beri leeyiriye, kanaa beri leeyiriye, saanaa igu dhacdaye, waxaasaa layga galay qaladay, waa ku dhageynaa. Marka wixii ku dhegtid, maxaa jirkaadii ku dhacayo? Jirkaagina wuxuu rabaa isbedelo, isbedelo. Sida hadda cuntadaas kuu hor ordaysay, nafaqadaas iyo dhirtaas, waxaasoo isbedela: socod, farxad, hurdo, nabad, relax, qalbi saliim, hurdo fiican ah, khayraad, duco, wax badana u baahan tahay inuu khayraadka kugu dhaho. Then no, adigana hal waxaa la yuurartaa. Sometimes qaxwo ma dhaafi kari ani, wax kasta hadday dhahaan koob qaxwa ma dhaafi kari. Then la fadhihay caffeine meesha. Caffeine muxuu ku sameeya? Ugxaanta wuu dhameeyaa. Ugxaantaadi hadday dhammaato, then what's the reason loo caadoonaa? Caadaduna waa joogsanee. Iska dhaaf ama xataa hal koob maalintii ka dhigo. Dadka qaar marka lagu tuutuuga, gabdhaha uur kale marka la kafee kuuma fiicno, haddaa dhaafi weydo hal koob, hal koob sokor caano iskaga daraa la dhaha. Xataa sokor ka dhaaf, caano ku dar. Malabna gabar uur uma fiicno. That means haddaad dhaafi kartid, iskaba dhaaf altogether. Ma dhaafi kara haddaa tiraa, ka waran? Tarmuus haddaa subax kasta u karsatid, ka waran? See lagu yeelahay? Taas waa idin leeyahay, fariista, xisaabtama, fariiso, xisaabtan. Hadday fertilitygaaga cuslaatay, fariiso, xisaabtan. Kelmadda ah waxba kuuma qaban karana de waa runa. Muxuu dhakhtarka inoo qaban karaa? Ilaahay baa wax qaban karo. Kasakoona annagaana laga rabaa inaan wax qabsano. Okay, soo dhawaada, welcome. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, insha Allahu kheyr. Faahfaahinta isla haddadaana soo raaci doonaa biidnillaah. Nafaqada caawa inaa gacanta ku dhigtaana idinla rabaa, maadaama ay qaboojiye tahay, dejiye tahay, kobciyo tahay, insha Allahu kheyr. Adinkana bilaaba intiina wado ee kheyraadka badan kasoo sheegtayna de waa wada aragnay, inteena wada cabto. Caafimaad Allah noogu daray, aamiin. Isbedelkana waxaa ka ogaan kartaa jirkaaga dabcan, indhahaadaa kuu macaline, isbedelka qoyaanka dhaladhaladaada, kobcinta dareenkaaga, caadadaada iyo kalarkeeda sida isku bedela oo qurux kuugu noqona insha Allah, iyo tabarta aad dareemaysid as dumar ahaan, because annaga energyga iyagoo naga dhammaadaa dumar haddaan nahay. So amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku cesha. Kelmadii cusleedee waxba kuuma qaban karo ama waxba laguma qaban karana, saa uga qalbi qanca. Dhiirigelin wanaagsan waa inuu adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega aan idiin sheegayo ama mashiinka aan idiin sheegayo, Amazonka linkiisa aan idiin gelinayo YouTube-kana, wuxuu u fiican yahay dhabar xanuunka, dhabar daalka iyo dadka uu garaacmo dhay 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 dhahay. Marka isku day saliidahaas inaad gadataan, kaydsataan. Meeshana meel la gaara maaha. Next video waxaan idiin soo gelin doonaa buraashada dadka dhabarka ka caawiyo ee saliidda dhabar xanuunka u roon ama kareemka la mariyo, kabacdina adiga aa marsan kartid. Dad waxaa jira dhabarkooda gaaro, laakiin dadkaas waa dadka inta badan dhuudhuuban, dhalinyaradana ah. Okay? Waa dadkaynan gacmaha xadideynin iyo feeraha iyo cayilkana galay ama xusul buurka aan noqonay aynan xadideynin, oo waa dad iska yaro dhuudhuuban, dhabarkuna xanuunayo.
Marka dhabarkoodoo dhanay gaaraan, labadooda gacmooda isgaaro. Dadna isgaaro iska daaye, sararadaada soko xataa gacmahaada ma gaari karaan, marayna xanuunayaan iyo marayna kuusan yihiin waay. Marka dadka saasoo kale dhabarkooda aan gaari karin, de adduunka xalaa jira. Adduunkee waxaa idiin soo gelinayaa brush dheer oo inaga caawiyo. Hadday tahay xilliga qubayskana waa la helaa dabcan. Haddaa bilowda inaa isdabartidne, wax badan aa ka dhargi doontaa insha Allah. Adeega guud u fiirsada. Markasta waxaa idiin soo geliyaa adeeg cusub, adeegaasna sii raad raaca insha Allah. Khayr Allah idsii, khayr Allahna sii dhammaan. Buraashka marka haddii aa marsanaysid kareemooyinka caadiga ama saliidaha quruxda iyo hanaanka qoseeyo, dhabarka waad aragteen, mararka qaar waxaa kasoo baxo nabro, wuxuu noqdaa cuncun. I mean, waxaasna gooniya uga hadli doonaa sababtoo dhabarka noo cuncuno. Nabrahaas xataa waxyaabaha koosgareeyo iyo xibnaha lagu tabaa inay xanuunsan yihiin, sida sanbabada iyo beerka iyo caloosha iyo wixii lamida. Waa kaasaa waayo, wax kasta symptom uu leeyahay. Marka tanu maaha wax cuncun iyo waxaa quseeyo, it's just saliidii murqaha u fiicneed ama kala bibixinaysay murqaha ilaa iyo lafaha hoose u dhaadhicaysay, buraashkii geyn lahaa dhabarkaaga. Waayo dadka qaarkood ma rabaan in dhabarkooda la arko ama iska xishoonayaan qaarkood qaabkuu dhabarkeena noqday. So lase haddaa cayilan tahay, dhabarka dhan uu jaranjaro camal ku yeeshay, intaa dhabarka ka shaqaynaysid oo cayilka dhabarka galay ka bixinaysid, hadduu dhabarka kusoo rogmay, hadduu dhabarka duqduqaa noqday, ma rabtid inay dadka ku daaqilaan ku arkaan. Haddii xataa aa xaas tahay, ma rabtid. Marka cidle ceebtaada ma sheegto, ani mahmaahdaas aada u jeclahay. Haddaa dharka iska dhigto, xataa adoo dhabarkaaga qurux kuu yahay, still ma rabtid in lagaa arko because waa xishood badan tahay, maasha Allah. Marka inaad xishooto, inaad cawradaada dadabto, inaad dadka ka ilaashato, waa wax ku jira sharafta iyo karaamada iyo heybadda Ilaahay qofka siiyey. Haddii xataa aad kalsooni isku qabtid oo qof Ilaahay nolosha wax kuugu daray aad la wadaagayso, qofku anytime uu qaabka noloshaada yahay buu kugu furi karaa. Waayo dadku ma wada aha dad kalsooni leh, dad iimaan leh, dad ma aragtay asxaan ku dhabka yahay, dad kal iyo laab Ilaahay kuu cabiidiyo kuu jecel ma wada aha. Dadka qaar markay oogadaada meelo hoose sii ararkaan, buuq aadan u baahnaynay kugu furaan, adiguna xalaa raadinayde. Marka xisaabtan marmarka qaarkood da'da xataa xadiday kuu yeelaysaa. Lasay markaa jirtid 20, waxaa laga yaabaa aroosad iska tahay, qof hadda la guursada tahay ama dhowr sanaba la qabay, like 20 iyo wax aa tahay. Then laga yaaba inaad ninka ku qaba aa kalsooni ku qabtid, cayil badanoo ba'ana ku gelin, dhabarkii qurux kuu yahay. Xabiib, saliidan ii mari haddaa tiri ama kareemkaa ii mari, it's also fine. Laakiin haddaa tahay ka waran qof maanta kontonkii laaclaacay, cayil u dheeryahay, adiga dhan wada iskaalo iskaalo, adduunyo xanuun, tacab soo horogmatay, adiga dhan goobada ku xanuunayso, meel kasta ku damqayso, qofkiina uu yahay qof nolosha ku daalay. Dadkuna ma wada hadal macaan. Hadalka macaan qiimaha uu ku fadhiyo ma malayn karta. Dad waxaa jira waxay arkaan xoogaa hadal ka soo tuuri lahaa, laakiin akhlaaq ay leeyihiin yam Ilaahay dartiisay kugu nabadgelinayaan. Waxa u dirsatay ama lugaha haddii lagu qaqaban lahaa, jilba haddii lagu qaqaban lahaa, meelaha masaajka haddii lagu geyn lahaa, lacag lagaa bixi lahaa, intaba diyaar. Xajiyadii baa iga xanuunsan oo taagan yahay, adigana xaajigaa iga xanuunsanaa taaganta, Allah ii caafiye, khalaas. Maalin kasta ma la helaa u malaynaya dad saas ku nabadgelinaa? Khatarteeda leedahay. Taas waa idin lee isdabara isdabara. Maamaha dhanaa ku baxda laleeyahay, qof walba sacabadaada biyo kaga dharagtaa ama qofka sacabadiisa biyo kaga dhargaa. Marka adeega guud micnuhu noogu fadhiyo waxay tahay inaa adiga isdabartid, Allahana kuu kasa inaa isdabari kartid. Okay, mashiinkaada gado, saliidaada gado, buraashkaada gado, isdabar. Noo soo duceeye annagana Ilaahay wax khayr leh inuu noo soo dhiibo insha Allahu khayr. Waa ku mahadsantahay saa dhiirigelinta u dhageysatay. Inta dhiirigelinta jecel oon warka u wada iyo waanada iyo waxtarkaba, Ilaahay idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Reer Dabiibow, daryeelkaa idiin wado insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha. Hadda waxaan si toosa u joogaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Saa wax u jeceshihiin oo idiin khayra Allaha idin siiyo. Xoogaa markay waanada lasii dhexgalo ama dhiirigelinta dabiibka lasii dhexgalo, hadalku culaysoo noqdaa, laakiin haddaa u fahanta waa dantaada, culays ma aha. Ii wad sheekada waaye. Kelmaddaana saan kaga bogta, waxba laguma qaban karo. Yaa wax qaban karo? Ilaahay.
Ciladan yaa keena? Ilaahay. Yaa kaa dulqaadi kara? Ilaahay. Marka Ilaahay ula noqda, Ilaahay inuu idiin qafiifiyo. Aamiin yaa Rabbi. Mar koobaadii mar labaad waxaa idin leeyahay saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Sanado badanaa dabiibka la socoteen, si guud iyo si gaar, wax badanaa fahanteen, wax badanaa qabsateen. Ilaahay baa wax kheyr la idinla qabtay. Inta dhimane caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale he, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.